Kheyrteedaanu jecel guud ahaantiin markii hore waad salaamantiin. Haddaba aynu ku bilownay akhbaaraadka caalamka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa waxa ay sheegaysaa inay ogaatay sideed walxaha buufimaha ah oo ka gudbaya marinbiyoodka Taiwan, kuwaasi oo shan ka mid ah ay dul mareen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Waana markii labaad ee Taiwan sheegto tiro intaa leeg oo buufima ah oo dalkaasi dulmara muddo 2 cisho ah. Taiwan ayaa ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore ka ashkatoonaysay buufimahaasi, iyada oo sheegtay inay halis ku yihiin ammaanka diyaaradaha, sidoo kalena ay yihiin iskuday dagaal saykolojiyadeed. Wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa ka jawaabin xidhiidho lala sameeyey oo lagu doonayay inay dhankeeda ka jawaabtay eedeymahaasi. Shiinaha iyo Taiwan ayaa labaduba waqti xaadirkan u dabaaldegaya fasaxa sanadka cusub ee dayaxa, oo ah munaasabad diimeed ugu muhiimsan dhulalka lagaga hadlo afka Shiinaha. Bishiina soo dhaaftay, xukuumadda Shiinaha ayaa ganafka ku dhufatay ashkatooyinkaasi soo noqnoqday oo ay Taiwan kaga cabanaysay buufimahaasi, iyadoo sheegay inay yihiin qaar loo adeegsanayo dhanka saadaasha hadawada ah, islamarkaasina ay tahay in aan loo buunbuuninin arrimo siyaasadeed. Diyaaradaha dagaalka Shiinaha ayaa si maalinla ah uga gudba marinbiyoodka Taiwan, iyaga oo ka tallaabaya khadka loo asteeyey in aanay labada dal isku soo dhaafin. Shiinaha ayaa ku andacooday inaanu aqoonsanayn jiritaanka Taiwan. Waa sida wararku markaasi tibaaxayaane. Sida ay ku waramayso warbaahinta dowladda, golaha militariga ee xukunka Myanmar ayaa waajib kaga dhigaya da'yarta hablaha ah iyo wiilashaba inay markaasi ka qayb galaan shaqada militariga ugu yaraan 2 sano. Wiilasha da-doodu u dhaxayso 18 jirka ilaa 35 jirka, hablaha da-doodu u dhaxayso 18 jirka ilaa 27 jirka ayaa laga rabaa in 2 sano ay kaga qayb galaan howlaha militariga, iyada oo laga dhigi doono 5 sano inta lagu guda jiro xaaladda degdega ah. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo wadankaasi uu wajahayo kacdoon hubaysan oo lagaga soo horjeedo militariga xukunka afgembiga oo ku qabsaday, waxaana kooxahaasi qaar ay doonayaan madax bannaani. Dadka xirfadlayaasha ah sida dhakhaatiirta ayaa iyana laga doonayaa marka ay da-da 45 jir gaadhaan in howlaha militariga ay kaga qayb qaataan 3 sano. Madaxweynaha wadanka Hungary ayaa iscasilay iyada oo live-ka kaga jira TV, sababta la xidhiidha cafinta la cafiyey nin lagu xukumay in uu qariyey kiisas ilmo yar oo xadgudub lagula kacay. Dibadbaxyo. Saraakiisha doorashada ee dalka Bakistan ayaa sheegaya inay doorashadii dalkaasi ka dhacday ay hogaaminayeen kooxaha madaxa bannaan oo taageero oo ka helaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan oo hadda xabsi ku jira. Tirinta codadka doorashadaasi lasoo gebagabeeyey ayaa kooxahani ilaa iyo hadda waxay kala haystaan 101 kursi 2064-ka kursi ee uu ka kooban yahay baarlamanka dalkaasi, sida lagu caddeeyey degalka barta internetka ay ku leeyihiin guddida doorashooyinka dalkaasi.
Natiijadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa lagu dhawaaqay 60 saacadood kadib markii lasoo gebagabeeyey codaynta doorashada, oo saacado kadib markii lasoo gebagabeeyey codaynta doorashadaasi qabsoontay maalinnimadii Khamiistii ahayd. Dib u dhaca ku dhawaaqista natiijada doorashada ayaa dhaliyey in su-aalo badan laga keeno hanaanka tirinta. Geesta kalena, kooxaha madaxa bannaan ayaa sidoo kalena ka hormaray xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nawaas Shariif oo ku guuleystay 75 kursi, taas oo ka dhigaysay xisbiga keliga ee haysta tirada ugu badan baarlamanka, iyada oo kooxaha taageersan Cimraan Khan ay u tartameen keli keli. Warbixintan goosgooska waxaa halkan kasoo qaabeeyey isla markaa soo jeedinay anigoo Caydruus Rooraayey. Akhiira intana warbixinta warbixin lamid aan ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.